Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho, waxayna goob ganacsi u tahay wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Master Chicken. Xaruntan waxa ay ku taallaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Baar Haydhaafin. Waxaa lagu iibiyaa cunnooyinka Carabta, taasoo ay u dheer tahay dhadhan iyo udgoon u gaar ah. Inta aynu joognay maqaaxidan ayaa waxaa la kulannay koox dhalinyaro ah isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo si toos ah ugu howlgala xaruntani. Waxaan goobta ku wareysanay mid ka mid ah dhalinyarada ka howlgasha maqaaxidani.
أنا اسمي عبد الله عبد الرحمن عبد الله، وينادوني عبودي، وجيت من السعودية. أول ما جيت حمر كنت عارف أسوي عصيرات وكذا، وبعدين اشتغلت مع مستر جبس، بعدين علمني كيف أسوي الأكلات وكيف أسوي الأكلات وهذه الأشياء، وأنا تعلمت منه. وبعدين لحد ما الحين صرت شيف كبير وفاهم كل حاجة، وأي حاجة يعني وأي شيف يجي لازم يجي عندي عشان أنا أشوف أكل وأقيم ومدري إيش، بعدين يبدأ يشتغل وزي كذا. وأنا الحمد لله كانت معارف كويس إن أنا تعرفت على مستر وتعلمت منه أشياء كثيرة، وأنا ما أدعي لله.
Master Chicken waa maamulaha ugu sareeya goobtan ganacsi. Ayaan waxaynu weydiinay inta uu ku howl jiray hawshan iyo caqabadaha uu la soo kulmay.
Wallahi oo tare caqabado badan waa la kulmay, mafahantay? Sida yani sida anoo ujeedo magaca aniga leeyahay lii diiday oo la yidhaha business maku furan kartay, oo ku khasbanaada inaa bedelo Mr Chips, Mr Chicken, inaa u bedelo magaciisa oo Mr Chips dadka dhan i yaqaanaan, mafahantay? Oo maanta yani qof walba iloo Mr Chips, Mr Chips, oo la yidhahay boor ma ku dhegsan kartay. Taasaa caqabada ugu weyneyd inta Soomaaliya ku noolaa inay tahay aaminsanahay.
Ugu dambeyn, maamulaha Master Chicken ayaa baaq dheer u diray dhalinyarada iska jooga xaafadaha ee aan haysan waxa shaqo ah.
Wallahi tare dadkaas waxaa dhaha, mafahantay, qof walba suu yeelo asaga waa, mafahantay? Waxaa aaminsanahay maanta inay Xamar shaqa la'aan ka jirin, mafahantay? Waxay doontaa ha ahaato, waxay doontaa ha ahaato, ha yaraato ha badnaato, mafahantay? Shaqa inaysan jirin aaminsanahay, shaqa la'aan inaysan jirin.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Som Screen, magaalada Muqdisho.